Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta qisadana waxay ku saabsan tahay Aalaa. Aalaa waxay ahayd gabar dhalinyaro ah, waxayna isguursadeen Maxamed, waxayna isku dhaleen hal cunug oo aad iyo aad u qurux badan. Magaciisuna wuxuu ahaa Cali. Waxa ay deganaayeen guri qurux badan, waxayna ku noolaayeen nolol iska degan. Habeen habeenada ka mid ah iyaga oo jiifo, Aalaa waxa ay maqlaysaa cod aad iyo aad u qaylo badan. Banaanka ayay usoo baxaysaa, waxayna dhegeysanaysaa codkii. Ninkeeda ayay soo kicinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan maqlayaa cod soo noqnoqonaya, waa inaan soo fiirinaa ee soo carar." Markii ay soo baxaan kadib, ninkeeda waxa uu ku dhahayaa: "Halkan taagnaaw, aniga ayaa banaanka aadayo soo fiirinaya." Kadib ninkeeda waa u wacay barkay banaanka soo istaagtay, waxaana ku dhahay: "Kaale gabadhan u imow, anigana waxaa soo bixinayaa gaariga." Qofka qaylinaya ee xanuunsanay waxa uu ahaa gabar deriskooda ah. Waa uuna baxay wiilkii Maxamed ahaa, gaarigii ayuuna doonay. Iyadiina waxa uu imaaday naagtii. Naagta waxay ahayd naag foolanaysay oo xanuunka foosha ay haysay. Iyadana waa ay sasabaysay, waxayna ku dhahaysay: "Adkayso, foosha sidan waaye, laakiin Ilaahay ayaa ku fududeynayo." Waa u naxariisanaysay. Kadib waxa ay soo saareen baabuurkii, waayna soo kaxeeyeen. Markii ay isbitaalka imaadeen kadib, waxaa la geliyey qolkii, iyada oo qolka qaliinka ku jirto. Kadibna ninkeedii ayay waxay ku tiri: "Iska bax adiga, waxaad aadaa cunugii, waxaa laga yaabaa anaga oo maqan inuu soo kaco, kadibna uu ooyo." Ninkiina waxa uu la dardaarmay xaaskiisa, wuxuu ku yidhi: "Is ilaali, anigu waan soo noqonayaa, cunuga ayaana soo fiirinayaa." Iyadana waxay ahayd mid kaligeeda taagan qolkii iridii qolkii qaliinka. Ugu dambeyn cunugii ayaa loo keenay, aad ayayna ugu faraxday. Cunugtana waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan. Iyadana aad ay ugu farxday, waxayna tiri: "Gabadha ma soo fiirin karaa oo ma soo booqan karaa?" Isagana wuxuu ku dhahay: "Haa, balse wax yar waaye, hadalka ha ka badinin." Aalaa waxa ay soo gashay qolkii ay gabadha ku dhashay, waxayna u keentay cunugteedii yareed. Waxay tiri: "Cunug yaroo qurux badan ayaad dhashay, sida adiga oo kale," iyadoo qalbiga u qaboojinaysa. Waxayna ku tiri: "Waad mahadsan tahay abaayo, adiga ninkaaga waxa aad noo samayseen abaalkaaga ma gudi doono." Balse iyada waxay ku tiri: "Waxaa tahay walaashayda oo kale, gabadhaadana waa gabadhayda oo kale, waxaasna waa iska caadi." Balse hadalkii iyada wad waxay ku tiri: "Ninkaaga aaway iyo qoyskaaga?" Waxay u sheegtay inay halkan joogin. Neeftii ayaa ku dhegtay, hadalkii ayay sii wadi weysay. Ugu dambeyntiina waxay ku tiri: "Gabadheedii ii ogow abaayo, adiga ayaan kugu haleynayaa." Waa ayna dhacday, waa ay dhimatay. Aad ay u qaylisay Aalaa, waxayna u wacday dhaqaatiirtii. Markii u imaadeen kadibna waxay isku dayeen inay badbaadiyaan, balse waxay ahayd mar ay dhimatay kadib. Aalaana aad iyo aad ay ugu murgootay midaas. Kadibna waxaa soo laabtay Maxamed, waxayna u sheegtay inay dhimatay gabadhii dariskeeda ahayd. Waxayna ku tiri way dhimatay, iyadoo cunugtii yareed laabta ku hayso. Isagana qalbiga ayuu u dejiyey, wuuna u taxsiyeeyey. Waxay u imaadeen dhakhtarkii, waxayna u sheegeen inay cunugan dadkiisa aysan meeshan joogin, iyagana ay korsanayaan. Iyagii ayaa lagu qoray, wayna soo qaateen, iyagoo aad iyo aad uga murugsan gabadhii dhimatay. Waxay imaadeen gurigoodii, waxayna ka fikirayeen cunugan siday u kori lahaayeen, waayna ka doodayeen. Ugu dambeyntii waa ay korsadeen, cunugtii yareedna waa ay soo roonaatay, waxayna noqotay qof weyn. Aadna uma weyneyn, balse waxay noqotay cunug yaroo aad u qurux badan. Aalaana aad iyo aad ayay ugu faraxsaneyd midaas inay kusoo biirtay nolosheeda gabar yaro aad iyo aad u qurux badan. Nolosheedana waxay ahayd mid iska qurux badan, waxayna waqti la qaadan jireen carruurtooda yaryar, waxayna u kaxeyn jireen banaanka. Aalaa iyo ninkeedana waxa ay fadhiisan jireen meel xoogaha ka xageysa, wayna ku faraxsanaan jireen carruurta sida u ciyaarayaan iyo waqtiga quruxda badan ay wada qaadanayaan. Aalaa ma habeenada ka mid ah, iyadoo casho iska karsanaysa, jikada ku jirta, carruurtana ay iska ciyaarayaan, waxay maqashay garaacista albaabka. Markii ay soo aadeen waxay aragtay ninkii deriskeeda ahay oo soo laabtay. Midaasna aad iyo aad ayay uga naxday, maxaa yeelay waxay ogaatay inuu ka qaadan doono cunugtii yareed. Balse war uu salaamay, wayna ka qaaday, gudaha ayayna usoo gudbisay. Waxa ayna siisay qaxwo, waa ayna u sheekeynaysay, waxa ayna weydiinaysay meesha uu ku maqnaa intay xaaskiisa foolanaysay iyo intii gabadhiisa weynaanaysay. Wayna maaweelinaysay inta uu ninkeeda kasoo laabanayo. Isagana waa u sheegaya waxyaalaha uu ku maqnaa iyo cudurdaarkiisa iyo inuusan soo laaban karin haddii uu baxo mar. Balse iyada waa ay la yaabaneed, waa ayna ku xanaaqsaneed, waxayna dhehaysay: "Sideed xaaskaaga uga tagtay iyadoo xaaladaas ku jirto?" Balse intay ay murmayeen waxaa u imaaday ninkii Maxamed ahaa.
Markuu Maxamed imaayay kabacdina waa ay ka dhex baxday Aalaa, waxayna iska aaday qolkii ciyaalka ay ku ciyaarayeen. Nimankii ayayna kaligood kasoo tagtay. Qolkii markay imaaday kabacdi waxay ku dul oynaysay gabadhii yareed, waxayna ka murugsaneyd inay ka tegi doonto maalin maanta oo kale. Aad ayayna u oynaysay, wayna ka fikiraysay. Kadibna waxaa usoo galay ninkeedii Maxamed ahaa. Waxa uuna ku dhahay, Aalaa xaaskaygii, waa inaad diyaarisaa boorsadii Leyla. Iyadana aad ayay u naxday, waxayna dhahday, miyuu qaadanayaa? Miyuu naga wadanayaa gabadhii aan soo korinay? Wayna oysay. Balse ninkeeda waxa uu ku dhahay, anaga waajibkeeni waa aan gudanay, waa aanan soo korinay, meel cidnahna kuma aanan tuurin, intaas ayayna ahayd waajibkeeni. Iyadana waa iska oynaysay, waxayna ku dul oynaysay gabadhii yareed. Cunugta yarna waxba ma aysan fahmaynin. Iyadana waa ay la dardaarmaysay, waxayna u sheegaysay inay aad u jeceshahay, maalinna uun ay is arki doonaan. Waxay u diyaarisay boorsadeedii. Mar labaad ayay macsalaamaysay. Kadibna waxaa kaxaystay aabaheedii, iyadoo cunugtiina ooynaysa, maamadiina ay ooynayso. Aala aad ayay iskaga murugootay midaas, waxayna ka fikiri jirtay cunugtii yareed. Iyadii wiilkeedana midaas waa ay la qabsan waayeen, balse waxay ahayd nolosha waxay ahayd mid iska socoto aanan istaagin. Calina wuxuu ahaa mid weynaaday, iskuulkiina waa uu dhameeyey, waxaana la gaaray maalmihii qalinjebintiisa iyo xilligii imtixaanka u dambeysay. Xafladii qalinjebintiisii waxa uu u mahad celiyey hooyadiisii aabihiisa, waxauna ku yidhi, maanta waxaa nii haya hooyo kii surprise. Iyadina waa ay ku faraxday midaas, waxayna ku tiri, maxaa waaye surprise-ka? Waxa uu sheegay inay jirto gabar uu jeclaaday markii uu dugsiga sare dhiganayay, aad iyo aadna uu uga helay, xiriirna uu dhex maray. Iyadana waxay ku tiri, wiilkaygii waad weynaatay maanta, waxaana helay laba farxadood, wiilkayga oo guursanayo iyo isaga oo qalin jebiyey. Iyagana waalidiintii aad ayay ugu farxeen midaas. Cali waxa uu iskala kulmayay gabadhii uu jeclaa, magaceeduna waxa uu ahaa Leyla. Waxa uuna u sheegay waalidiintiisa inay doonan doonaan maalmaha soo socdo, balse maalmihii soo socda kadibna waa la gaaray maalintii doonashada, waxayna isku raaceen gurigii Leyla. Leyla waxay la nooleed adeerkeeda, hooyadeedna waa ay dhimatay. Ugu dambeyntiina waa ay isguursadeen Cali iyo Leyla. Iyada oo jikada ku jirta Aalaa waxa ay ninkeeda u sheegaysay ayna lahayd, fiiri bal ninkaygii waqtiga siduu u ordaayo, annaga waa aan duqownay, maantana wiilkeena waa uu guursaday. Cali iyo Leylana waxa ay degeen guri gooni ah, meeshaas ayayna waqtigooda ku qaadanayeen. Maalin maalmaha ka mid ah Aalaa waxay soo booqanaysay guriga wiilkeeda, balse maalintaas waa uu maqnaay. Waxaana albaabka ka furtay Leyla, waxayna ku dhahday, hooyo soo dhawow. Shaqadeeda ayayna iska qabsanaysay, guriga ayay hagaajinaysay. Kadibna waxay aragtay iyadoo sawir tirtirayso. Sawirkii markii ay fiirisay, Aalaa aad ayay u naxday, waxayna soo xasuusatay inuu yahay sawirkan ninkii dariskeeda ahaa. Aad ayay u qaracantay, waxayna weydiisay gabadheeda, yaa waa ninkan? Waxayna ku tiri, waa aabahayga, Allaha u naxariisto, waa uu dhintay. Iyada aad ayay uga naxday midaas Aalaa, waxayna ogaatay gabadhan inay tahay gabadhii ay soo korisay. Waa ayna ooynaysay wax badan. Gabadhiina way la yaabtay, waxayna ku tiri, hooyo maxaa kugu dhacay? Maxaad la murugaysan tahay? Ma wax qaldan ayaan ku dhahay? Iyadana waxay tiri, maya gabadheydiyey, ha murugoonin, aniga waan sii soconayaa. Iyadoo murugaysan ayay kasoo tagtay gurigii, waa in iska soo baxday, waxbana uma aysan soo sheegin. Waxayna iska soo aaday gurigeedii. Waxa imaaday, markay imaaday kadibna waxa ay ka fikiraysay sida ay ugu sheegi lahayd ilmaheeda, maxaa yeele waxay ahaayeen walaalo, maxaa yeele waxay isla soo nuugeen naaska. Waxayna go'aansatay inaysan waxba u sheegin. Balse haddii adiga midaan kugu dhici lahayd, maxaa samayn lahayd? Ma u sheegi lahayd mase waa iska dhaafi lahayd? Waxaad nala wadaagtaa ra'yigaaga iyo sida aad wax ka yeeli lahayd. Waad mahadsantihiin, qisadan halkan ayay ku eg tahay. Macsalaama.